Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo Isniina oo bisha Abriil ay tahay 22 magaalada Istaanbul ee waddanka Turkiga ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdimajiid Sandaani oo ka mid ahaa culimada ugu waaweyn ee muslimiinta. Sheekh Sandaani ayaa ka mid ahaa culimada loogu ixtiraamka badan yahay, isagoo ku geeriyooday da-da 82, waxaanuu ka mid ahaa dadka sida weyn looga ixtiraamo loogana qadariyo gudaha waddanka Yemen. Sanadkii 1942-kii ayuu ku dhashay gudaha waddanka Yemen, iyadoo lagu bartay sheekha marka ay noqoto dhanka sayniska oo uu Qur-aanka wax badan ka soo saaray, islamarkaana diinta Islaamka uu ku salayn jiray, isagoo baadhid ku sameeyey mucjisooyinka aqooneed ee Qur-aanka iyo sunnada ku jira. Waxaa wax ku bartay dalka Masar, gaar ahaan jaamacadda Ashar, iyadoo lala xidhiidhiyo xidhiidh uu la yeeshay ururka Ikhwaanulmuslimiinkii Masaarida. Marsii horreysay dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liis dad ay baadi goobaysay oo falal argagixiso lagu eedeeyey sanadkii 2004-tii. 2014-kiina waxa uu ka soo horjeedsaday inqilaabkii Xuutiyiintu ay kula wareegeen taladii dalkaasi Yemen, waxaana u diga rogtay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo uu ku noolaa, iyadoo lagu soo rogay xayiraado dhaqdhaqaaqiisa la xidhiidha iyo xabsi guri. Kadibna waxa uu u guuray waddanka Turkiga tan iyo wixii ka dambeeyey 2020-kii, halkaasi oo uu maanta ku geeriyooday magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sheekhu uu aasaasay jaamacadda Iimaan iyo sidoo kale xarumo lagu barto diinta Islaamka iyo cilmiga sayniska.
War adigaa dalka joogee, miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan, inaadeer?
Waar page-kan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho.
Axmed Seeko ka.
Oo isagun ku xidhnow dee.
Oo imika waaba kana diigi.
Dee waa kanba, waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Wa nambarkiisina waa kaa.